Kalfadhigii 11aad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, fadhigiisii koowaad oo maanta galay maalintii saddexaad ee kalfadhigaas ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa maanta waxay kalfadhigaa ku soo qaateen oy baaq nabadeed u jeediyeen beelaha walaalaha dirirtu ku marayso deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Xildhibaanada oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxay baaqa nabadeed ku fureen dadka deegaanadaasay dirirtu dhex marayso inay qaataan nabadgelyada iyo sidoo kale wax kastoo loo soo jeediyo nabadgelyadu ay ku salaysantay.
Waxaan halkan baaq dheer oo ehelnimo ah, oo walaalnimo ah, oo islaamnimo ah, oo tolnimo ah aan halkan uga dirayaa shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay walaal, dhammaantiinba nabad baynu ku caanamaalnay, nabadda hala qaato oo nabadgelyada hala wada ilaashado oo colaadda hala joojo. Muddo 30 sanooyinka laga joogo waxa aan qulubta dadka ka tirtirmin oo weli ka buuxaa hooyo aan loo turayn iyo haweenkii innaga inaga dhashay oo aan cid u turayn. Waxaa weli dhawaaqa qalbiyadeena ka sii muuqda, waan ognahay inta aniga ila filkaayay inta igu dhowba, in hooyo aan waxba galabsanayn maalin walba ay ku dhibaatooto, walaalkeed markay u tagtana ay basaaso tahay, ilmaheeda markay u tagtana ay basaaso tahay. Wax alla waxay galabsateen aanay jirin hooyadaasi. Hooyadaasi dhinac walba way ka dhalatay. Waa dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ugu kuluulaa ama waxyaalaha ugu adag ee laga faa'iidaba khasaaraha ugu badan.
Waxaan rajaynaynaa in nabadda waayeelkii iyo waxgaradka ay gacanta ku hayaan ay maaragtay u hoggaansamaan, ay maaragtay nabadda naas la dhuuga leh ay arrintaa maxay ahayde u dhaganuglaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay isfahansiiyo.
Waxaan kaloo aan iyadana sii adkaynaya oo xoojinayaa baaqaa nabadeed ee mudanayaashu ay iska daba mareen ee ku wajahan meel kasta oo geyiga Somaliland ay colaadi ka jirto, khaasatan Laascaanood, gobolka Laascaanood iyo gobolka Togdheer hawdkiisa. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato. Nabaddu iyadaa qof walba isagaa nabadda u dan ah.
Fariinta labaad waxaan u dirayaa beelaha walaalaha ehelkaa wada dhashay muddada dheer iyo waktiga dheer ee 500 ee sano, 600 ee sanaha soo wada noolaa, meel walba mataanaa ku ah, meel walba ku wada nool, wax waliba ay ka dhexeeyaan, aan kala maarmi karin, meelay kala tagaan iyo meelay u kala qaxaan iyo meelay ku kala tagaan midnaba aan joogin. Waxaan usoo jeedin lahaa iyaguna inay nabadda qaataan, qoriga dhigaan, ku dadaalaan wixii jira ama tabasho ah in inta lasoo fadhiisto laga wada hadlo, la isqanciyo. Sidaas ayaan usoo jeedinaya iyagana. Waxaana leeyahay walaalayaal, min fadlakum, dadka habeen iyo maalin idinla jooga nabadda u qaatay, yacniga ku dadaalaya sidii nabaddu idinka dhalin lahaa dhexdiina, u hogaansama oo maqla oo runtii waxaa isku daydaan inaa arrintaa ay naga soo afjartaan, idinka idinku xidhantay.
Labada beelood ee walaalaha ee gobolka Togdheer shaqaaqada ku dhex martay waxaan u soo jeedinaynaa walaalayaal, nabadda qaata. Cid idinkaa isugu dhow, idinkaana is ah oo is dhalay oo wada dhalasha idinka dhexaysa. Baaqaa nabadeed ayaan u soo jeedinayaa beesha walaalahaana.
Nabaddaa qaaliya, iyadaa laxajeclaa, laxajeclada rasmiga ah waa iyada. Walaalayaal, na maqla oo ummadda maqla oo nabadgelyada qaataan leeyahay.
Walaalayaal, waxaa la yidhi wala baladin doondoonayow kuma damaashaadid, wala dowladnimo reer bixiyey baan darajo keenaynin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, nabaddu nin waliba isagaa ku nool. Nabadgelyo darrada ciddii mashruuc ku soo qaadatay ay meel kastaad joogtada ka noqo.
Wixii dhacay way dhaceen reer Togdheerow, khaasatan labadaa beelood ee carabka lagu dhufto ee dadku ka warhayo. Waxaanu idin leenahay halkaa ha ku joogsato, dalkiiyo dadkuba idinka badan. Allah idin barakeeya, xabadda joojiyo, nabadda qaata.
Labaad waxaan ka leeyahay dadka walaalaha ah ee diriirta ku dhex martay gobolka Togdheer, ee inan iyo abtigiya, ee tolka ah, ee qaraabada ah, Waar talow colka jooja baan la iyagana, waar talow colka jooja. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Marka colaadana waxaa leeyahay walaalayaal soo gebagabeeya oo nabad baa naasla nugale, nabadda qaata.
Qaata. Magaaladeennii hadiyaa habeen waxa ay hoos u dhigaya ee ganacsigeedu u socon waayey ee u kori weyday waxa weeye dee ilaa iyo maalintii waddanka soo galay maalin walba Burcun baa laga bilaabaya rashida. Maxaa dalka inta kale looga bilaabi waaya? Waa reer Burcay, nabadiina adkaysta. Isku mid baa tihiin, dad isku midooda dhashay baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Wax boqolaal qordheer hadday maanta ku dhintaan isdhumunkashun baa ka dambayn doonta iyo walaal hebel iyo waanu khaldanay. War iminkaan waxba idinka bixin oo walaalatihiin oo aanay inamadiina qoorta dhaadheer waxba noqone. War heshiiya oo cidina sumakii dhaanto oo ilaahay weligii kala tegay, halkaasaa waa joogaysaan. Haddaa sideedii meel baa ku kala tegaysaan. War haddii mashruuc laydinku soo qaatay, adduun laydinku soo qaatay, midna ha yeelina.
Halka qodoban diraya waxa weeyaan nabadda colaadda ka taagan hawdka Burco. Waxaan ugu baaqayaa un dadka shacabka ah inay danahooda iyo noloshooda ka shaqeeyaan, oonay dhibaato iyo hagardaamo laga shaqeynaya nabadgelyo darre wax keenaya. Roolka nabadgelyadu rool shacab maaha, waxa waa minor majorka roolka waxa iskale dowladda. Markaa dowladda iyo maamulka gobolka jooga waxaan ugu baaqayaa inaan dadka shacabka ah ee halkaa degani aanay nabadgelyo darrada abuurayaan aanay ummadaha kala saameynin, in tallaabo mudan oo amniga lagu sugayo qaranka iyo gobolkaba in laga qaado, oo aan qofna nabadda laga baryin, oonay suuragal lahayn in cid nabad laga baryo iyadoo aynu ognin nabadgelyo darradu dhibaatada leedahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumaddu inay roolkeeda qaadato oo ay nabadgelyo meeshaa ka dhaliso. Dadka kale annagu gol ahaan waxaanu aaminsanahay inaanaan gar cidna kugu siinaynin inay meesha xasarad iyo nabadgelyo darra kasii socoto. Gobolkan iyo gobolkaaba waanu kasoo jeednaa. Marka waxaan meeshaa ka doonaynaa uun waanu dhiiri gelinaynaa in amni laga helo hawdka Burco. Intaasaanu baaq ugu diraynaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinacna. Waxaanu la wadaagaynaa uun inay qaataan nabaddu, iyadaa dantiinu ku jirta inaad nabad qaadataan. Sabab allaale sabab keeni karta nabadgelyo dar halkaa inay ka jirtaana mama jirto. Waa wuxuun qof kastoo bini-aadan arrintaa maqlaa u arkayo inay tahay nooc min aladiyaduun cid kastoo bahashaa qayb ka ah. Waxaan ku baaqaynaa dowladdu inay roolkeeda qaadato, nabadgelyada meeshaana la sugo, wax kastay ku kacaysana dowladdu inay dhiirigeliso in meeshaa nabad laga helo.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.